العلم في دار الهدى في معهدي، في منبع التعليم والعرفان.
Maamulaha macadka Alhuda ee magaalada Boorama, Cabdicasiis Xasan Daahir, ayaa waxa uu bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ugu bishaaraynayaa in macadka barashada shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee Alhuda uu qaadanayo ardaydii cusbayd ee sana dugsiyeedka 2024 2025. Maamulaha ayaa waxa uu bulshada Boorama ugu bishaareeyey in sanadkani ay ardaydu ka heli doonaan macadka fursado kala duwan.
Waxaan dhammaan bulshaweynta gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waxaan ugu bishaaraynaynaa in macadka culumta shareecada iyo luqadda Carabiga ee Alhuda uu qaadanayo sanad dugsiyeedkan cusub 1446-ka 2024 25, fasalladii cusbaa ee uu awalba qaadan jiray sanad dugsiyeedka. Fasalada hadda macadku uu qaadanayay waa fasalka alqiraa walkitaaba, qoraalka iyo akhriska luqadda Carabiga, iyo fasalka tamhiidiga ah ee gogoldhiga ah, iyo fasalka awalka ee koobaadka ah. Saddexdaa fasal oo arday cusuba gelinka hore iyo gelinka dambe ayaabuu qaadanayaa macadku. Macadka oo looga bartay cilmi iyo aqoon, macallimiinta macadka ka howlgalaana waa macallimiin ku gaashaaman culumta shariicada ee ay dhigayaan. Dhammaan bulshaweynta, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, macadku waa u furan yahay waana qaadanayaa saddexdiisa gelinba, gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkii intaba macadku fasalada cusub waa qaadanayaa. Waxaan leenahay bulshada ku soo dhowaada macadka Alhuda oo aad uga barateen cilmi naafica. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran.
Wixii faahfaahinay intaas dheeriya, fadlan kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.